Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Bisha barakaysan ee Ramadaan maanta aan la hadlaayo waxay maraysaa 23. Ilaahayow Rabbi raxmaanow, ducada iyo sadaqada iyo cibaadadaba naga aqbal yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow Rabbi raxmaano raxiimow, addoommankaagii baan nahaye, waan ku baryaynaaye, Ilaahu baryadeena aqbal yaa rab alcaalamiin. Walaalayaal, waxaan ila wadaagi doonaa insha Allahu duco qaali ah, macnihii duco oo qaali ah oo Ilaahay janno ku bixiyo subxaana wa tacaala. Waxaan joogaa masjidka barakaysan ee xaramkaa joogaa ama Makal Mukarama ayaan joogaa. Haddana cimraan soo dhamaystay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Weli dharka cimrada ayaan wataa. Marka insha Allahu waxaan isdhaha haddaa baxdid hoteelka tagtid, waxaa laga yaabaa in aad yara daashidoo seexatidoo hurdo ku qabato yah ibni aadanaa leeyahay, xaloo dhanaa lasoo jeeday. Marka insha Allah waxaan rabaa ducadan inaan ka gaarsiiyo insha Allahu aan jeclaystay. Ducadan Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam waxay ka mid tahay ducooyinka uu ka dardaarmay. Macnihii waa duco uu Allah subxaana wa tacaala jala wacalaa janno ku bixinayo, cadiim inay tahay. Anoo marka Safa Marwa joogaan xasuustay, marka waxaan jeclaaday in aan ka gaarsiiyo, sababtoo marba haddaa kheyr aad bilowdo ama dadka kugu xiran, waxaa fiican markiiba in loo sii sheego, saasaa qurux badan hadduu Ilaahay idmaayo subxaana wa tacaala. Marka hadduu muuqaalkaagu soo gaaro, waxaa kaa codsanaa insha Allahu inaad muuqaalka la garaysiin. Muuqaalka waxaa arkaysaa 1000 qofoodaa daawatay, haddana 100 qofood in ka yara haddana lay garaysay. Ma aqaan wallaahi midaas, dadka asxaabteeda ma yaqaanaan miyaa laygta, ma yaqaan miyaa, ma aqaan. Igu caawiya hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Allah idin barakeey, waa idin duceynaa insha Allahu. Walaalkiina ahay, kheyraa meeshaan kusoo gudbiyaa in dadka maarata kheyrka uu gaaro. Marka idinkan insha Allahu garabkeyga istaaga oo ii lay gareeya oo like saara insha Allahu. Waxaan aniga melihi kheyrkaasa soo gudbinayna, idinkana insha Allahu maceyga noqda, Allah idin barakeeyo. Waxaan u imaanaynaa marka ducadan u imaanaynaa. Ducada waxaa la dhahaa sayidul istikfaari, sayidul istikfaar. Marka istikfaar la dhaho way badan tahay, istikfaar way badan tahay, wax siiqooyin badan ay ku soo aroortay mugta. Astakfirullah alcadiim way soo aroortay, astakfirullah wa atuubu ilayh way soo aroortay, astakfirullah alladii laa ilaha illa way soo aroortay. Macnihii intaasu soo aroortay. Astakfirullah keli way soo aroortay. Astakfirullah dadka marka qaarkood astakfirullah marka la dhaho, fa'da waa in la hoos dhigo. Astagfi fi fi aa la rabaa fi astakfirullah, saas waa. Marka sayidkeeda, marka sayid marka la dhaho, istikfaarta meesha ama makaanka ugu weynaa laga wadaa. Macnihi sayidul istikfaar way noqonaysaa, sayidul istikfaar ay noqonaysaa. Marka insha Allah waagi noogu beriyey insha Allah yaa rab alcaalamiin. Allahuma maalintii nooga yeel maalin wanaagsan yaa rab alcaalamiin. Caawana insha Allahu waxa weeyaan aan ku dadaalno muuqaalka, muuqaal kale soo gelin doonaa. Muuqaalkan muuqaal xigaa jiri doona haduu Ilahay idmaa subxaana watacaala, aan kaga hadli doono leylatulqadrigii iyo sida cajalkii hore cajal ka bedelan insha Allahu. Fadaa'il soo inaad daawataanna waa jeclaan lahaa haduu Ilahay idmaayo subxaana watacaala. Marka sayid marka waxaa la dhahaa meesha u sareyso haduu Ilaahay kala noqdo. Xoogaa yar haddii hadalkayga ka dareyntaan dhafarna waa jiraa. Hadduu Ilaahay kala noqdo kheyr baan ku dhafarnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, iyo duco iyo tahajudkii iyo kheyr aan isku yaraa. Allah naga aqbala subxaana wa tacaala. Waan idiin soo duceynayey, haddana waa idiin duceynaya. Inta kurbaysan kurbada Allah ka qaado, inta xanuunsan caafimaad Allah siiyo, qof walba baahidiisa Ilaahay ha u xaleeyo subxaana wa tacaala. Marka waxaan u imaanaynaa ducada sayidul istikfaar. Waxaa la dhahaa an yaquula, inuu dhaho wey addoonka ama addoonta: Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuuhu laka binicmatika calaya, abuuhu bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila anta. Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ila anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdik wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuuhu laka binicmatika calaya wa abuuhu bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila anta. Allahuma anta Rabbii. Intaa weeye yuu Ilahay kala noqdo. Macnihii rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi haddii uu addoonka haddii uu dhaho subixi.
Wuu dhahay subaxii, waa uu dhintay inta garab la gaarin. Macnihii subaxii oo dhahay garab lama gaarin, waa uu geeriyooday, naftaa ka baxday, Ilaahay baa tiisi baa imaatay. Macnihi addoonkaas oo dhaha "Allahuma anta Rabbii laa ilaaha illaa anta khalaqtanii" dhahay, asiga oo yaqiinsana dhahay, galabna uusan gaarin, aad u dhegeysta, ilaa Ilaahay wuxuu leeyahay addoonkaas Ilaahay abaalkiisa jannuu ka dhigaa, abaalkiisa Allah jannuu ka dhigaa. Janna Allahna siiyo. Wax maanta loo cibaadaysanayo, wax maanta u ordayn maxaa waay mataqaaneen? In Ilaahay jannana siiyo subxaana wa tacaala, cadaabkiisana Ilaahay naga badbaadiyo, cadaabkiisana Ilaahay naga badbaadiyo, Allah naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay abaalkiisa jannuu ka dhigaa u dhaha rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Marka waa inaan dhahnaa: "Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuuhu laka binicmatika calaya wa abuuhu bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta." Waa ila fahanteynaan rajaynaya subxaana wa tacaala. Waayahay, waxaan ogaanay marka hadduu dhaho qofka subxi, tusaale galabaa dhahday, galabaa dhahday ama habeenaa dhahday, waagii kuuma baryin, waa dhahday waagii kuuma baryin, waad geeriyootay. "Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii waana cabduka waana calaa cahdika wawacdika ma stadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuuhu laka binicmatika calay wa abuuhu bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta dhahda, waa dhimatay, waagi kuuma baryin. Qofkaasna waxa uu markaas Ilaahay siinayaa janno. Waa dhahday tusaale, Ilaahay qadarkaaga kama dhigin oo maadan geeriyoonin oo nolosha baa wax ku sii lahayd oo inaad adduun ku sii noolaata baa qornayd. Maxaa dhacaya marka? Taana wuxuu dhahay rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, hadduu addoonkaas hadduu waaga u baryana khayra waagiis ugu baryaya, mane waagaa kuu baryey khayru kuugu baryaya. Waxaa jiray nin oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala, "Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam." Qofka Ilaahay hanuun la doono, qalbigiisa Ilaahay wuxuu ku sharxaa subxaana wa tacaala islaamnimo iyo iimaan baa Ilaahay ku sharxaa. Nin baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la doonay hanuun baa Ilaahay la doonay jala wacala, Ilaahay baa hanuuniyey. Marka ninkii waxaa la tilmaamaa wuxuu badin jiray la yihahdaa "Allahuma anta Rabbii laa ilaaha illaa anta khalaqtanii." Muxaadaro ku maqlay hadda kahor mogto, taasuu aad u badin jiray. Waxaa la sheegaa ninkii waa uu geeriyooday oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala dee tiisa ka dhigay jala wacala, waa uu dhintay. Waxaa marka riyo ku arkay xaaskiisiyaa riyo ku aragtay ninkii oo meel qurux badan joogo, ninkoo noloshiisa okay tahay. Markaasaa la weydiiyey, waxaa lagu dhahay: "Nin nolol qurux badanaa ku jirtaaye, maxaa darajadan ku heshay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaahay subxaana wa tacaala janno i siiyey. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala janno igu siiyey sababtan waxay ahayd waxaan aad iyo aad u badin jiray 'Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wacdika ma stadactu.' Taasaa badin jira macnihi, oo ah sayidul istikfaar, sayidul istikfaar aad u badin jira macnihi. Marka Ilaahay wuxuu abaalkeyga ka dhigay," buu yidhi, "inaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu janno igu siiyo." Waa sax, hadalka Nebi Maxamed waaye sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Marka taana waxaa usoo qaadana waxay tahay si ay dhiirigelin noogu noqoto hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Qofka mu'minkana khayrka kama dhargaayo. Bir Ramadaana lagu jiraa, dadka way la daalan yahay, habeenkii oo dhanaa waxaa lagu jiraa allabari, in laga faa'iideysto hadduu Ilaahay karaa noqdo insha Allahu. Mowduucan mowduuc xigaa jiri doono ayadana insha Allahu inaad soo daawataan waan jeclaan lahaa. Aragtidiina commentiga ku soo qora. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacalaa ali nabiyina Maxamedin. Inta naga xanuunsan caafimaad Allaha siiso, Allaha siiyo. Inta naga xanuunsan caafimaad Allaha siiyo. Inta muraadna muraadkooda Allaha sahlo. Ilaahu Rabbi raxmaan raxiimow, bishaa markay noo dhammaatay insha Allahu maalmahan ka harsan, Ilaahu Rabbi raxmaan raxiimow dembigeena naga dhaaf yaa rab alcaalamiin. Ilaahu Rabbi raxmaan kuwa naxariista nugu dar ya da aljalaali walikraam. Sala calaa nabiyina Maxamedin wacala ali nabiyina Maxamed.